Inaan xisbigu wax weyn aanu u noqonayn dadka intay magac ku yeesheen, meel ku gaadheen, maqaam sare ku gaadheen, dabadeedna ka danaystay cayda xisbiga makarafoonada u qaatay. Waa xisbi qofka iyo labada iyo 10-ka iyo 20-ka xilal intay ka qabteen ka tageen meel kale tagaa aanay wax weyn yeelayn. Annagu walaaladayuu naga tegey oo nacaasiyo baan idin arkaynaa, idin caayi maynaynu leenahay. Madashan bilan iyo akhyaartan wada boqoran dhammaantiin, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaamay. Hadday tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo dhan, hadday tahay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, hadday tahay xubnaha guddida fulinta oo Cabdiraxmaan nagala joogo, hadday tahay guddoomiyaha gobolada saaxiibkay, hadduu yahay Doctor Shiine, hadduu yahay garabka haweenka dhinacyada kala duwan ee gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisaba, hablaha aadka u qiimaha badan ee ka jooga, dhammaantiin mar kale assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan qiimaha badan waxaynu caawa u samaynay guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta ee xisbiga Kulmiye heer qaran, Muuse Abokor Suudi. Soo dhowow waynu leenahay Muuse, soo dhowow. Waad u qalantaa xisbiga in lagaaga magacaabo xubinta aad iyo aadka u sarraysa ee ah guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta ee heer qaran. Waxaad mas-uul ka tahay dhammaanba dhallinyarta heer qaran baad guddoomiye ku-xigeen u tahay gobolada dalka oo dhan. Waxaad noqonaysaa ninka ciyaaro garabka midigta kubadda oo dhaliyo ah, gool dhaliyo ah ayaad noqonaysaa, waadna dhalin doontaa goolal badan biidnillahi tacaala. Marka koowaad runtii waynu soo dhoweynaynaa Muuse Abubakar Suudi, waxaynu ku soo dhaweynaynaa xilkaa weyne loo magacaabay, isagoo ahaa xubnihii xisbiga ee firfircoonaa, laakiin xilkan oo kale aan ku magacownayn. Caawa inaynu xafladan u samayno kabacdi markii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu u magacaabay xilkaa qaran markii uu la tashaday hogaanka xisbiga. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waynaynu soo dhoweynaynaa dhammaanteen Muuse Abubakar Suudi. Waxaanu leenahay adeer, Allah kuu fudaydiyo xilkaa weyn eed xisbiga u qabatay, Allah kuu fudaydiyo. Noqo awalba dhallinyarta Kulmiyaa goolasha dhalin jirto, guusha keeni jirtee, awalba raggii keenaad ka mid ahayde, maantana waaba tiyo xil weyn laguu sii magacaabay. Intaa waxaan ku dhaafi soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta aynu magacawnay. Waxaa farxad weyn inoo aynaan munaasabadan caawa joogno hool ka mida howlasheennii xisbiga Kulmiye, waa hoolkii Cali Maarshaal, Allah u naxariistee, aynu ku ugu magac daray halgamayaashii xisbigan Kulmiye mid ka mid ahaa oo accident baabuur ku dhintay. Si aynu la soconno xilliyadii loo halgamayey xisbigani inuu guushii koobaad iyo goolashii badda u dhaliyo. Allah u naxariista isagii intii kale ee xisbigan ka geeriyootay ee uu ka mid ahaa Daa'uud Maxamed Geelle, xogaayihii xisbiga ee ugu horreeyey ee xisbigan aasaaskiisii ka mid ahaa, iyo in badan oo kale oo iyaguba xisbigan baac weyn iyo ku lahaa, qiimo weyn ku lahaa, wax weynna u soo qabtay, oo dhammaantood maanta inaga hooseeya. Waynu u ducaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbi weyn, allaa weyne, waa xisbi dalka oo dhan matala, waa xisbi gobol walba taageerayaashiisu ay buuxaan, waa xisbi qofka iyo labada iyo 10-ka iyo 20-ka xilal intay ka qabteen ka tageen meel kale tagaa aanay wax weyn yeelayn, caleemo qalalan oo geed ka dhacay unay la mid yihiin. Xaqiiqdu sidaas weeye, inaan xisbigu wax weyn aanu u noqonayn dadka intay magac ku yeesheen, meel ku gaadheen, maqaam sare ku gaadheen, dabadeedna ka danaystay cayda xisbiga makarafoonada u qaata. Inagu dib u caymayna, waxaanu leenahay waxaad tihiin xubnihii xisbiga Kulmiye iyo xilalka Kulmiye magac ku yeeshay ee Kulmiye hortood aan aad loo oqoonin, laakiin Kulmiye lagu bartay ayaa tihiin. Markaa maanta haddaad Kulmiye caydiisa iyo wax ka sheegiisa mimbarada u fuushaan, annagu walaaladayuu naga tegey oo nacaasiyo baan idin arkaynaa, idin caayi maynaynu leenahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, dabadeedna.
Ururada kale iyo axsaabta kale marka Kulmiye la iska celi kari waayo, hebel inoogu yeedha, heblaaye inoogu yeedha, ma urur hebel inoogu yeedha, waxlaali waxaa isku yeedhanaya odhan maayaan annagoo baanu wax doonaynaa xisbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ayaanu inaanu iska celina doonaynaa. Dee miyaa la iska celin karaya? Xisbiga Ilaahay ballaadhiyey oo Ilaahay awood badan siiyey iskama celin karayo. Marka hadday urur iyo xisbi isku biiraan iyo hadday ashkhaas iskaashata iyo hadday dad badan iskaashadaan iyo, innagu awooddeennu way sii siyaadaysaa. Baqdin ma qabno. Cid kastoo isgaashaanbuuraysataa, ciddan iska gaashaanbuuraysanaya hadday Kulmiye tahay, Kulmiye uu kusii xoogaysanaya. Iyagana waxaynu arkaynaa inamadeenii oo tartan gelaya oo saynu shalay uga badinay maantana aynu uga badin doono haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Badinta iyo guushana Ilaahay baa hayo. Inagu inagii mar walba waxaynu idhahnaa inagu Ilaahay baynu ku xidhannahay, insha Allah baynu leenahay, insha Allah waynu guulaysananaa, insha Allah. Markaynu saan idhaahna shacbigeenaynu la hadlayna, waa codka shacbiga haya. Codka hodheelada xafladaha lagu qabta laguma hayo. Dad badanoo xafladaha jooga, bal hadda dib u baadha, in badanoo ka midii kaadhka lagu codaynayaba ma haystaan. In badan kaadhka lagu codeeyaba ma haystaan. Markaasaa dee markaynu idhahno kubad baa la ciyaaraya oo hore loo ciyaaray, bal horta aynu isweydiinaya, koobkii ugu dambeeyey Kulmiyaa qaaday soo ma ahayn? Koobkii ka horreeyey Kulmiyaa qaaday soo ma ahayn? Kan maanta koobkii ugu dambeeyey mise gool baynu ku qaadnay? 80,000 haddaynu 10kii kunba hal gool oo keliya ka soo qaadno, 8 gool iyo 0 bay ahayd. Hadda dhallinyarta kubadda ciyaarta aad u garanaysa, ma ogtahay, marka laba kooxood dee ay finalka isku soo hadhaan, gool iyo ayaa waxbaa lagu kala badiya, ama inta la kala badin waayo ayaa rigoorayaal la dhigaa. Rigoorayaalna laysma gaadhin, lamana odhan waqtigii hore wuu dhammaaday, waqti dambaha lagu daro. May noqon 8 gool iyo 0. Waa markaynu goolkaba 10,000 ka soo qaadno, 80,000 8 gool iyo 0 baynu ku kala badinay. Ragga ciyaaraha ka sheekeynaya waxaan malnay ciyaaraha inay aad u aqooni kubadaha, yacni kooxaha ciyaara markaad eegto, marka xulalkan masalan Ingiriiska, City baa ugu culus soo maaha? Liverpool iyo kooxa kaloo culusoo, Man United oo iyadu dee iminka xogay hoos u dhacday. Ciyaar waxaa jira mataqaanaa kooxa badan xaggan waddankan mataqaanaa dee ciyaaraha iskaba haysta ee isagu iskabalana Baashe iyo Isbaanishka Real Madrid iyo markaasaa Real iyo markay isku soo hadhaan Baasha ayaa dee kooxaha aadka u adadag tole. Markaa dhallinyartu oo dee dadka codeeya u badani, aan ogahay inaad dee idinku tihiin 90% dadka codeeya, 8% dadka codeeya, dhallinyartu kooxaha aad ba u yaqaanaan. Waxa kaloo aad u yaqaanaan ciyaartooyada aad u yaqaanaan. Waxa kaloo aad u yaqaanaan sida loo kala badinayo. Way saadaalinayaan cidda koobka qaadaysa iyo cidda kale. Marka hubaal weeye, Kulmiyo 8 gool iyo 0 tartankii ugu dambeeyey ku badiyey. Dee maxaynu filaynaa sanadkan inaynu ku badino? Kasii hordhici mayno, laakiin waxaynu saadaalinaynaa inaynu si wanaagsan u badinayno, insha Allahu tacaala, inaynu si wanaagsan u badinayno. Markaasaynu horeba u nidhi walaaladeen baynu tartamaynaa, tartan xalaalaynu hore uga badinay, inkastoo natiijada ay ku margadeen. Ta soo socota ha ku marganinaynu leenahay. Doorashada marka la kala badiyo ha ku marganinaynu leenahay. Bahasha dee moogta ciyaartooyga marka la kala badiyo waa laysdunkadaa, waa layshambeleeyaa, hard luck baad odhanaysaa qodaad ka badisa, moogtahay, saasuma laysaa. Halkana waa Somaliland oo la wadaleeya. Marka la kala badiyo de waa in laysku hambaleeyo un, soo maaha? Taana dee waxaanu leenahay annagu dadka hambaliyan doonaanu nahay haddiina laga badiyo. Markaanu se badino, insha Allah, si horaan u badin doonaa. Bahashaydii ku margan baan leenahay, soo maaha? Waxaynu leenahay ha ku marganine, bahasha sii geliya qalbiga in la kala badinayo oo kursigaasi qofuna ku fadhiisanayo oo si shalay loo kala badiyey si lamida loo kala badinayo. Annagu aanaan cuqdad ka qabin kala badintaa, idinkuna cuqdad ha ka qaadine. Dee waa horeba waa laydinka badiyey, badinta dambena sii yacni meel kusii qortaynu leenahay. Waay, intaa waxaanu dhaafi xilliga doorashadaynu runtii gelayno. Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxaynu doonaynaa tartanka inaynu si xalaalo oo wanaagsan oo nadiifa u gallo. Doorashada waqtigeeda Ilahay idamkii dhaafi mayso. Kulmiye taasaa ka go'ana, xukuumadda Kulmiye saasaa ka go'ana, in doorashadu waqtigeeda inoo dhacdo biidni Illahi tacaala, tartan walaaltinimo lagu tartamo, si wanaagsan loo kala badiyo, cidda badsaana ciddii kale inoo noqoto. Inagu markaynu nahay dhallinyartii Kulmiye, markaynu hadda caawa halkan joogno, hoolkan weyn ee Cali Maarshaal ee xisbiga Kulmiye xaruntiisa aynu joogno, waxaynu isku dhiirigelinaynaa inaynu hawsha u diyaargarowno, inaynu tartanka u diyaargarowno. Waxaynu gelaynaa hawl adag, waxaynu ku jirnaa hawl adag. Waad ogtihiin xisbigeennu gobollada dalka oo dhan buu soo maray. Inagu kuma meeraysana laba hodheeliyo.
Madaxweynaheena iyo guddoomiyaasheennu qof intay isla sawiraan ma yidhahdaan qabiil hebel baa soo galay, oo inagu ceeb, waayo qabiil naga maqan nagama jiro. Qof intuu inala galay qabiil hebel ama laba qof intay xisbiga yimaadaan, dabadeedna baabuur lagu soo guro 10 bas iyo 20 bas dad kale, qabiil hebel baa maantana soo galay xisbiga hebel. Su-aashu waxa weeye, bal hadda hal su-aal hala weydiiyo, taa macnaheedu qabiilkaa labada qof ka yimaadeen qof hore kagama jirin weeye. Dee intaasuba isku sheegayaan, isku shaabadayaan, qof awal qof horoo kala joogaana jirin. Marka labadaa qof baa usoo kordho, labadii qofna reerkii baa laga dhigaya. Reerna maaha runtii, reer dhan maahee, qofku reer buu ka tirsan yahay. Magaca reerkana inuu sheegto maahe, magaciisa inuu sheegto. Hadduu qofka magaciisu iibsami waayo ayuu dee reerka sheeganay, reer hebel. Marka magac uu sheegtay isagu buu leeyahay qofkaas. Marka inagu runta odhan mayna qabiil hebel iyo reer hebel, taasi afkeena waynu ka ilaalinaynaa. Hadday xitaa inaga cidin soo gasho, waxaynu idhahnaa maayir hebel baa xisbiga Kulmiye soo galay, maayir ku-xigeenkii hebel baa soo galay. Berigan dhawed markaan safarka tagnay xisbigeenu galay, maayirkii degmada Oodweyne iyo maayir ku-xigeenkii degmada Oodweyne ayaa soo galay, soo maahayn? Maayirkii degmada Burco iyo maayir ku-xigeenkii Burco ayaa labaduba xisbiga Kulmiye soo galeen. Maayirkii degmada Caynabo, maayir ku-xigeenkii iyo xubin sare ayaa xisbiga soo galay oo axsaabta mucaaradkaa ka soo baxay. Maynaan odhan qabiil hebel iyo qabiil hebel baa soo galay, oo inamadaas qabiilay matalayin, laakiin la odhan maayo, waa ceeb weeye. Haddaynu saan idhaahno waynu gafaynaa. Marka waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaaran, reer ka maqani ma jiro, bulshada Somaliland oo dhan baa ku dhan biidni illahi tacaala. Dadaalkii aynu gallay mid ka sii culus iyo mid ka sii badan baynu geli doonaa. Hadalka ayaan dheeraynin. Mar kale Muuse Abubakar Suudi waynu soo dhoweynaynaa. Si gaara halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka Zahra Suleymaan, oo run ahaantii xisbiga hawl weyn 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 haysa. Xisbiga Kulmiya wuxuu garanayaa qiimahay dumarku leeyihiin, qiimahay habluhu leeyihiin, qiimahay dhallinyartu leedahay. Saas laajkeed baa xilalka ugu badan iyo hawsha ugu badan ay garabka haweenka iyo garabka dhallinyartu ay hayaan. Aad iyo aad baan Sahra ugu mahadnaqayaa. Xafladan qayb weyn bay ka qaadatay. Safarkii weynaa ee xisbigu galayna midhihii ka dhashay waxaa ka mid a Muuse Abubakar Suudi baa ka mid ah. Waxaanu ku kulannay Burco, isagoon xilahayn uu xasuusan yahay. Xaflad munaasabad baanu isugu nimid, waanu kaftannay. Adigu meelaha fadhiyi maysay, xil weyn baad xilka xisbiga ka qaban doontaa ayaan ku idhi maalinta wata caawaynu xafladiisa u fadhino, iyo dhallinyar badan oo kale, iyo dhallinyaro badan oo kale oo hable iyo wiilalbale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay hayna guuleeyo, dalkeennana Ilaahay nabadgelyadiisa haynoo adkeeyo, dowladnimadeenna Allah haynoo adkeeyo. Waxaynu doonaynaa aqoonsigu ugu horreeyana Ilaahay hayna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazakum Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.